Sheekadii libaaxa iyo jiirka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa libaaxa aad u hurdaysan geed hoostiis seexday. Meeshu waxay ahayd meel cidlo ah oo wax shanqara aan lahayn, hase yeeshee geedka dushiisa waxaa saarnaa jiir yar oo halkaas laanbalaan uga boodboodayey. Markii jiirkii yaraa soo degay ayaa waxa uu ku soo duldhacay libaaxii oo hurda. Libaaxii ayaa hurdadii ka baraarugay, cirkana u booday oo jiirkii qabtay isagoo aad u cadhaysan. Libaaxii afka ayuu kala qaaday si hal mar uu jiirka afkiisa ugu rito oo u liqo. Markiiba jiirkiibaa cabaaday oo ooyey oo baroor iyo baryaba isku daray. Libaaxii baa la yaabay calacalka jiirka, markaasu ayuu si wanaagsan u eegay. Markii jiirkii uu ogaaday in libaaxu uu dhegaysanayo, isagoo baqaya ayuu libaaxii ku yidhi: "Boqorkii xayawaanadow, kumaan arkayn ee raalli ahow, u noqon maayo maanta un, i badbaadi." Libaaxii baa jiirkii sii dayn waayey oo cadho darteed marba meel u jeestay, taasoo jiirkii ku sii kordhisay inuu u bareero libaaxa, isagoo ku yidhi: "Ilama ahan inaad isku ceebaynayso xayawaan yar oo anigoo kale ah, adiga oo ah boqorkii kaynta. Waxaase laga yaabaa inaan maalinun ku abaalgudo ee isiidda." Libaaxii inta uu ka yaabay geesinimadii jiirka buu waxa uu ku yidhi: "Adigoo kale abaalgud kama sugo ee idhaaf." Markaas buu sii daayey. Maalintii xigtay libaaxii ayaa ku dhacay shabaq loo dhigay, markaasuu cabaaday. Jibaadkiisiibaa duurka dhammi la gariiray, waayo waxa uu ogaa inuusan shabaqa ka bixi karin oo la dilaayo. Jiirkii ayaa meel fog ka maqlay libaaxii qayladiisii, oo markiiba waa uu gartay inuu yahay libaaxii badbaadiyey. Inta uu aad u soo cararay buu u tegey libaaxii oo ilmadu ka dhammaatay, kana baqaya in la dilo. Markiiba waxa uu bilaabay inuu ilkihiis yaryaraa ku jarjaro xariggii shabaqa ahaa. In yar kadib shabaqii waxa uu ka sameeyey dalool weyn, markaas baa libaaxii ka soo baxay. Libaaxii ayaa u mahadceliyey dooligii yaraa, waxa uuna ku yidhi: "Maantay waxaan ogaaday in xoog iyo qab aynu qiimo lahayn oo ay wanaagsan tahay kan weyn aynu kan yar quursan. Weligayna isma lahayn jiir ayaa adiga libaaxa cadow kaa badbaadin kara, balse abaalkii maalintii aan kuu galay ayaad abaal ka weyn ii gashay, waayo aniga naftayda ayaan kaa badbaadiyey, balse adigu cadow ayaad iga badbaadisay. Aad baadna u mahadsan tahay." Saaxiibayaal, sheekadana maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo.